والشكر الكثير وبالثناء على الله ربي افتتحت نشيدي. وقيد الشوق أثخن في وثاقي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta farxad aad iyo aad u weyn inoo ah inaynu ka furnay halkan xaafadan Maxamed Cali, gaar ahaan Jarmalka iyo Tuurta dhexdooda, Macaahid Sunna qayb ka mid ah ama faracii labaad ee wiilasha aynu ka furnay. Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 28-keeda 2026. Waxaanu halkan maanta xadhiga ka jaraynaa maxadka qaybtan ee ku taala Tuurta iyo Jarmalka dhexdooda. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta hawshaasi noo dhammaatay xadhigii ka jarayno. Waxaanu leenahay bulshooyinta ku dhaqan xaafadan Maxamed Cali, gaar ahaan agagaarka ilaa Tuurta iyo ilaa Sayladda iyo ilaa iyo waxa weeyaan inta jaamacadda iyo kusoo siman, soo dhowaada, ahlan wasahlan wa marxaban. Soo dhowaada maxadka qaybtan wiilasha. Maxadka xilliyada la dhigto saa la sheegay waxa weeye gelinka hore iyo duhurkii, gelinka dambe iyo habeenkiiba. Waxaan u gaar u yahay wiilasha. Marka waxaa ka faa'iidaysan kara ardayda ibtidaa'iga iyo dugsiga dhexe iyo dugsi sare intaba. Marka waxaanu leenahay bulshooyinta aaggaa ku dhaqan, soo dhowaada. Waxa weeye maxadku inoo furan yahay xilli kasta. Soo dhowaada, ahlan wasahlan wa marxaban bikum.
Faracan oo laga furay xaafadda Tuurta iyo Jarmalka dhexdooda, dulucda loo furana ay tahay si macaahidda Sunna ay u gaadho dhammaan xaafadaha durugsan ee magaalada. Faracan waxaa ka faa'iidaysan doona insha Allahu xaafadda Tuurta, xaafadda Jarmalka, xaafadda Saleebaan Kulul iyo xaafadaha kale ee durugsan.
Waxaynu joognaa maanta goobtan ku taalla xaafadda Maxamed Cali, gaar ahaan Tuurta, oo laga daahfuray Macaahid Sunna qayb ka mid ah, taasoo runtii aan ugu talagalnay inay ka wada faa'iidaystaan dhammaan xaafadaha hareeraha ka xiga, haddii ay tahay Maxamed Cali, Tuurta, Sayladda, Jarmalka iyo xaafadaha kala duwan ee u dhow dhowba insha Allahu tacaala. Waana uun insha Allahu tacaala addacwa iyo diin iyo inay ardaydu insha Allahu tacaala shareecada Islaamka bartaan, si fiicanna ay aqoon u yeeshaan.
Qaybtan oo u gaara wiilasha, runtiina xaafaddu aad iyo aad ay ugu baahnayd, waayo Macad Sunna dee furuuc fara badan buu leeyahay, laakiin xaafadan farac ku yaallay ma jirin. Siiba waxa weeye xaafadaha dhexdooda wuxuu ku yaalay laamiga Kenyada agteeda. Marka waa loo soo dhoweeyey maadaama ardaydu ay soo wada gaari karto. Macad Sunna oo looga bartay barashada culumta shareecada saafiga ah, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dhammaan xaafadaha galbeedka oo dhami inay ka faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay xaafad ahaan Macaahid Sunna oo qayb ka midi ay xaafadan aan u soo dhowaatay, maadaama in badan xaafaduhu, xaafadahan galbeedka, weliba gaar ahaan xaafadahan Jarmalka iyo xaafadaha kale ku dhowi, oo ay ka caba jireen macaahiddu inay aada uga fog yihiin oo Macad Sunna aada uga fog yahay. Markaa maanta farxad weyn bay noo tahay maxadkii inuu markaa xaafadihii laga furay. Ardaydana waxaan leeyahay waalidiintaba aad iyo aad ugu soo dhowaada Macaahid Sunna, aynu garanayno tayadooda iyo halkay markaa heerkoodu uu taagan yahay.
Waxaan ugu bashaarinaya dhammaan bulshaweynta reer Burco, gaar ahaan bulshada degan xaafadaha Tuurta, Maxamed Cali iyo Jarmalka iyo xaafadaha kale ku dhowba, in Macaahidda Sunne ay xarun cusub idinka furtay xaafadda Maxamed Cali iyo Tuurta iyo Jarmalka dhexdooda.
Soo dhowaada Machad Sunna, faraca labaad ee ku yaala xaafadda Maxamed Cali.
Kusoo dhowaada Macaahid Sunna qaybta laydinka furay Maxamed Cali, qaybtaasoo bulshada ka haqabtiri doonta culumta shareecada, isla markaana diiwaangelintu ay ka socoto. Bulshada kusoo dhowaada ayaanu leenahay.
Waxaan ugu bushaareynanaa bulshada ku dhaqan xaafadan ballaaran ama degmadan ballaaran Maxamed Cali, gaar ahaan xaafadda Jarmalka iyo xaafadda Tuurta dhexdooda, in laga furay Macaahidu Sunna, macaahidii faca weyneyd ee nafciga badnayd, farac ka mid oo u gaara wiilasha. Marka waxaanu xaafadda ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo kusoo dhowaadaan oo isdiiwaan geliyaan.